Yaabka badnaa intii aan saxaafadda ku jiray ama aan noolaa, waxyaabaha ka mid ah waxa weeye qaangaarnimo la'aanta iyo bisayl la'aanta dadka. Wax shalay dhacay oo loo jeedo inay shalay dhaceen oo aan waxba waayo aragnimo laga qaadanayn. Hadda shalay bay dhaceen, waana qoyan yihiin. Horta adduunka waxba laba un kala qaadi karaa. Wax waa waayo aragnimo. Qofkaasi marka la dhahayo waxaas, qofkaasi waa waayo aragnimo iyo qofkaasi darajo ahaan, waxbarasho ahaan baa loo kala qaadi karaa. Waa isleeyahay waana qabaa in wax badan oo ay ka mid tahay inaan heerarkii loo baahnaa aanan wariyaashu aanan gaarin, oo hadday noqoto xag aqooneed iyo hadday noqoto inaan aan weyno dhinacyadii, maxaa la yidhahdaa, tababaro. Waddanka waa ujeeda waddan burbursan oo isagiiba dala dhacaya wey. Marka xataa waddan ma jiraan macadyo waaweyn oo saxaafad soo saara ama wariyaal soo saara. Waddankii haydihii dowliga ahaa baa burbursan, waxyaaba dowliyadda dowliga ahaa baa baaba'san. Marka section dadkii ugu muhiimsanaana waa dadkaasi wax la qabayaan oo ay la burbursan yihiin. Marka waxaan isleeyahay waayo aragnimo nagu filan wariyaha barbaahinta Soomaalida intooda badan waa leedahay, laakiin waxaa maqan haykalkii kale, dhinacyadii kaabi lahaa iyo sharciyadihii kale ee dowliga ahaa ayaa maqane. Waxaan isleeyahay wariyaasha Soomaalidu waa leeyihiin waayo aragnimo ay yani ay ku heli karaan. Waxaa kaaga markhaatiya Soomaaliya saxaafadeeda waa dimuqraadi. Saxaafadda Soomaalidu waa dimuqraadi sida dalal adduunka waaweyn oo, maxaa la yidhaha, horumaray. Saxaafadda Soomaalidu wax u tabisaa, wax u sheegtaa, wax u focus garaysaa, wax loo dabagalaa. Marka waxaan isleeyahay waa la kala dheereeyey, yani dowladdeenii iyo haykalkii dowladnimo oo aad tabcaan waaye, saxaafaddii rabto inay la jaan qaado saxaafada wadamo horumaray. Marka waxaa isleeyahay madaxa la iskala baxaya, waa la soo celceshanaya hore. Axmed, waa su-aal u baahan in si gudo hoose looga jawaabo. Wallahi waxyaabaha igu yaabka badnaa intii aan saxaafadda ku jiray ama aan noolaa, waxyaabaha ka mid ah waxa weeye qaangaarnimo la'aanta iyo bisayl la'aanta dadka. Wax shalay dhacay oo loo jeedo inay shalay dhaceen oo aan waxba waayo aragnimo laga qaadanayn. Hadda shalay bay dhaceen, waana qoyan yihiin. Shalay wax dhacay ayaa maanta dib loogu laabanaya. Adduunka wax marka wax dhacaan waxaa la rabaa in waayo aragnimo laga qaato, waxaas inaysan soo noqon. Bale waxaa laga yaabaa wixii dhacay wax ka weyn inay beri dhacaan, wixii beri ka dambeeya dhacaan, saa dambe isla wixii baa dhacaya. Marka waxay isleedahay niyo bisayl la'aanta iyo waayo aragnimadii, maxaa la yidhaahdaa, iyo faham darrada Soomaalida dhexdeeda haysata, ilaa uma sectionka kasta ahaato ama saxaafada ahaato ama, maxaa la yidhaahdaa, ganacsata ha ahaato ama wax nooc kasta oo bulshada ay u qaybsan tahay. Waxaan isleeyahay bisayl la'aan saa'idaa jirta, sababtoo ah wax beri dhacaya oo saa dama dhacaya oo saa kun dhacaya oo shalay soo dhacay oo daraad sii dhacay aan waxba laga baranayn haba yaraatee. 30-kaa sano waxaan Soomaalida waxaan isleeyahay 30-kaa sano ama media ha ahaado ama qolo kale ha ahaadee, wax laga bartay haba yaraatee ma jirto. Ee 30-kaa sano markuu bilaabanayay wixii dhacayaa beri dhacaya. Marka waxaan isleeyahay waayo aragnimo iyo bisayl la'aan badan baa dadka haysata. Iyo macnaha waxaan siniyo maaqaan ma dadka ma sida loo fooraraba garan waayo goor la soo kici doonay. Saxaafadda horta qofku waxaa la yidhahdaa, saxaafaddu qofku waxa uu mihnadiisa ah ku dhashaa. Qofku uu waxa weeye qofka noqonaya matalan qofka injineerka ama qofka dhakhtarka ama qofka wariyaha ama qofka maxaa la yidhaahdaa, qaybaha kale ee fanaska kala duwan baranaya. Waxaa laga yaabaa in qofku bini aadanka yahay waxaan uu ku abuuran tahay saxaafadda. Si kasta hataa uga diga rogto, waxaan weli jeclahay oo aan jeclahay inaan kasii shaqeeyo, laakiin midda meesha ku jirta waxa ahay ina ma sii horumarin karaysaa. Matalan aqoon ahaan ma jecesha inaad sii horumarisid? Waayo aragnimo ahaan ma jecesha inaad lasii? Waa waxyaaba aan ku dadaalayo inaan sii horumariyo. Hadda Kenya intaan imid ilaa 2017-kii waxyaalo badan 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 baan ka dhaxlay waayo aragnimo, waayo waxaad la shaqaynaysaa warbaahin dowlad ahaan dalkeeda dhisan yahay, xisbiye waaweyn oo mucaarada waddankan ay ka jiraan, dowlad iyo mucaarad isku jawaabaya jiraan. Waxaad waxyaabaa la yaabaysa waxaa ka mid ah madaxweynihii baa hadlaya, ninkii mucaaradka haystay baa hadlaya, hadalla xanafla media la isku marinaya. Madaxweynuhu dhihi maya hebel hebel la soo xira, la soo qabto. Mucaaradka dhihi maya hebel hebel dadka madaxweynuhu la jooga hala qabto.
Dhihi mayo. Yani waxa moodaysaa inay ka gudbeen oo saxaafaddu dee mararka saxaafaddu waa insaan, wariyaasha waa bini aadan waaye, xad baa jira la leeyahay iyo shuruuc iyo qawaaniin baa jirta. Dee hadduu ka tallaabo waa la qabanaya. Kuwa badan waxaan arkayay nin wariyaa oo wada shaqeynaya, wuxuu iga sheekeynayay nin wariyaa oo Kenyaan ah oo si u xadgudbay. Marka wuxuu yidhi annagaaba dacweynaba intaasan hay'adihii kale u imaanba, waayo waxaan u aragnayba inuu ka tallaabay soodintiina loogu talagalay inaan joogno ka tallaabay oo waxyaalaha qeyr sharci uu sameeyey. Marka waxyaabaha qeyr sharciga uu sameynayo waa inuu miidiyaha laftirkooda ama ururada warbaahintu ay yidhahdaan annaga saaxiibow waa ka tallawday xandaabkayagii. Marka horta kaayihii kusoo noqo kadib baa xoq. Laakiin wax mudda Soomaaliya ama urur ha ahaadeen saxaafadeed ama saxaafada ha ahaadeen, ha khaldanaada ama ha saxsanaada, maanta dhan free iyo soco iyo baa lagu haynaya. Waa qofka horta isagu ma khaldan, khalad ma sameeyey. Wax kan lagu haysto isagu qofka kan isagu qalad oo isagu galay, ilaa bani aadan baana, bashar baana, waa qaldami karnaa. Wariyu ma qaldamo, Soomaalida wariyaheeda ma qaldamo. War hebel waa qaldamay, waxaan waa ku khaldami karaa ee hala soo qabto, ha loo caqli celiyo. Qawaaniinta iyo maxaa la yidhaha xeerarka yaalla iyo waxyaala badan oo waxaa jirta u baahan duruufta dalka uu ku jiro inaad kula samirtid. Matalan oo kale wax badan oo u baahan inaad tabin kartid oo inaad sheegto kuu macaan ayaa waxa laga yaabaa inay dhaawacayaan dalkaaga iyo dadkaaga iyo sumcadaada inay dhaawacayaan baa laga yaabaa. Waxyaala badan waxa marka waxaa jira dhaqan ku soo celinayo, diini ku soo celinayso, maxaa la yidhaahdaa, anshaxa ku soo celinayo, dowladnimo iyo maxaa la yidhahdaa wadaninimad iyo qofka heerkiisa ku soo celinayo baa jirta. Marka waxaan is leeyahay Kenya iyo Soomaaliya saxaafadeedu yani waa laba saxaafadood oo midna dee dowlad waddanka iyo shuruucdii iyo institutionada ay dhisan yihiin dowliga ah, midna ay naga baabaasiyey. Marka nagama waay wadaninsan, nagamana waay aragsana badna, laakiin malaha haykalada dowladeed ee dhisan ee awoodda leh bay wax badan la falgaleen oo wixii bay ku dhaqmeen oo garanayaan. Saxaafadda Soomaaliyeed aniga fariinta aan gaarsiin lahaa waxa weeye, waxaanu joognaa 2020. Waxaan u baahannahay in wax badan oo badan oo badan in laisaga garaabo, in loo garaabo khaladaadka dhacaya mararka qaybtood. Wax badan baa loo baahan yahay inuu qofku liqi karo oo ceshan karo, laakiin haddaad anna halkaasaan taaganahay, adna halkaasaa taagan tahay, dee weligan waan kala taagnaanaynaa. 30 sanaan soo kala taagtaagnayn, waddanka baaba'san yahay oo institutionada baaba'san yahay, innagina aan weli baaba'sanna, oo maalin kasta mid baa xiran, mid baa la rabaaxay, mid baa tacaddi lagu sameeyey, mid baa saan aan ku haynaa. Marka waxaan is leeyahay saxaafadda Soomaaliyeed waxa u baahan waxa looga baahan yahay waxyaalo badan oo badan oo badan oo waddankeena ka jira ama dhibaatooyin ka jira inaynu wax badan liqano, innagu waxa wax badan la soxo, laga shaqeeyo, bal innaga xataa hay'adihii institutionada ina dhisi lahaa ee dalkeena dhisi lahaa in laga qayb qaato inay dhismi karaan. Marka si kale saxaafadda Soomaalidu waxay ku wanaagsan yihiin oo kale hadda wariyaasha waayey dambe ilaa iyo 5-tii sano ama 10-kii sano dhihi kara ugu dambeeyey, wariyaal badan oo samafalayaal ah soo baxay oo samafal ka shaqeynaya oo dadka inta liita oo dhibaataysan ama duruufaysan guryo ugu tegaya, soo bandhigaya, loo gurmanayo. Marka waxaan is leenahay iyaga laftigooda way soo kacayaan oo waxyaala badan baa la fahmaya. Oo inta wariyaha mas'uuliyadda saaran waxaa ka mid ah shacabka, iyo in shacabka aynu inta badan kalsoonidooda aynu hanano. Haddii shacabku kaa kalsooni baxaan, yaa waxu sheegaysaa dee? Kaa waxu sheegaysa waa shacabkii. Haddii marka shacabku ay kaa kalsooni baxaan oo ku arkaan qof aan wax aan meel u jiro iyo meel u jiro aan la aqoon, marka waxay noqonaysaa inaad waxba aadan qiimaha dadka aadan ku yeelan. Saxaafadda wadamada saxaafadooda qiimaha leeyihiin waxa weeye dadkan saxaafadan wadamo shacabkii bay waxay ku leeyihiin aragti, shacabkii waxay ku leeyihiin kalsooni ka haystaan, shacabkii bay xigaan. Marka waxaan is leeyahay saxaafadda Soomaalidu inta badan aan isku ahaana kuwa xiga shacabka, waxyaalo badan ka tanaasuli kara. Oo matalan waxaad rabtid inaad sheegto haddii ay dani ugu jirin dalka ama dadka ama diinta aysan waa dani ugu jirin, ama ujeedid waraad sheegi kartid in laba hebel ama laba reerood ama laba qolo ay isugu dhacayaan, in afka ay ka soo bixi karaan, wax ku kalifi karaa ma garanayo inaad sheegto warkaas, inaad adoo ka tanaasula lagu qaataa si nabad iyo midda kale. Dad muslimaan nahay, dad waxaan nahay wax badan oo kasakoo shuruucaha saxaafadda, shucaraha caalamiga, dad muslimaan nahay, dad diin labaynu nahay. Wax badan oo anshax ah oo ka wanaagsan kana fiican kana dhaqan fiican baa diinteenna, Qur-aanka iyo sunnadu rasuulka sal slam ay noo sheegeen oo u baahan. Hadda matalan rasuulka sal slam alay wuxuu ka digay ceebaynta dadka madaxda ama dadka waddanka, dadka indhaha u ah in la ceebeeyo, ha ku fogaanina buu yidhi. Marka inaad maanta dhan qof ceebaysaa aan waxba kaga soo kordhayn, macno baan kuu samaynaysa. Marka wax badan baa waxaan ka baahan yahay inaan liqno, wax badan baa ka baahan inaan laftigeena dib isugu noqono. Ururada warbaahinta ee Soomaaliya ee ka jira ee qaybaha kala sheegta lafti waxay u baahan yihiin inay dib isugu wada fadhiistaan, la midoobo. Sidaanba hadda aragtid tafaraaruq iyo dadka adiisa hal hoggaan lahayn, Ama hogaamadu bas tafaaruqa bata, kala aragtiduwanaanshaha bata, dhibaatada badata. Marka waxaa saxaafadda Soomaalidu hadda waxaa moodaa in ururadu ay badanayaan oo ay dhowr iyo dhowr noqonayaan. Marka mar kastoo lasii bata, mar kastoo lasii kala faaruqo, because adigo Axmed Liqaaya iyo anigo waxa laba urur aan ku jirno, rag saaxiibaa shalay meel ka wada shaqeynayana, maanta waa nin Axmed laga aragti duwan yahay, waayo kaasuu ku jiraa. De kaas iyo kan inaan isku nimaano oo maxaa la yidhahdaa isku meel wax u aragno oo isku hadaf yeelno, wax inoo diidi karaa ma jiraan. Marka waxaan is leeyahay waxaan u baahannahay inaynu wax badan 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 aynu salmowgay ku fadhiisano.